Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba warar. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Juun sanadka 2021. Wararkii qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa qeyb ka noqon doona: maxaa kasoo baxay kulankii xalay waqtiga dheera ay wada qaateen Madaxweyne Qoorqoor, Ra-iisul Wasaare Roble, Cali Guudlaawe oo aalada Zoomka kaga qaybgelaya kulankaasi? Maxaase lagu qanciyey Cali Guudlaawe ka qaybgalka shirkaasi? Halkeese wax marayan khilaafka Cali Guudlaawe iyo Ra-iisul Wasaare Roble u dhexeeya? Xogihii ugu dambeeyey kulamadii xalay Muqdisho ka dhacay, waxyaabaha lagu xaliyey, tabashada iyo waqtiga rasmiga oo shirka uu furmayo, macluumaadyo buuxa ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale intaa ka baxsanna waxaa qeybka isla maanta ayaa lagu wadaa in mar kale madaxdu ay ku kulmaan magaalada Muqdisho, gaaraan madaxda ku mideysan Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba saddex xaqiiqo ayaa idinkaga hayaa kulamada dhacaya ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Qoorqoorna waxa ay booqdeen dhaawacyadii ugu badnaa ee ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, oo dhammaantoodba dowladdu isla shalay diyaarad u dirtay loosoo daabulay magaalada Muqdisho. Tirada dhaawacyada askarta ku jirtay, saraakiisha ku dhaawacantay weerarkaasi, xaaladooda ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, warbixinadeena kale intaa ka baxsan qeybka: maxaa ka dhexeeya odayaasha beesha Sacad iyo Al-Shabaab oo keenay korarka weerarka ka dhacay deegaanka Wasil? Wasil waxaa degan beesha Habargidir, gaar ahaan lafta beesha Sacad. Haddaba Al-Shabaab iyo Sacad maxaa ka dhexeeya, sababna ka dhiga korarka weeraradaasi? Waxaa kaloo, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa maxaa sababay isbeddelka siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya iyo wasiiro iyo xildhibaano ka baxay xafladii 26-ka Juun, kuwaasoo qabanqaabyaal ka ahaa. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, qayb ka noqo saaxiibada malaayiinta nagu xiran oo subscribe inoo dhegan, bareelkana taabo. Ku mahadsan idiin saaxiibada nagu xiran iyo kuwa nagu soo biiraya waqti walba macluumaadyada degdega ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Aan ku bilaabase, maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada? Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan waqti dheer ay wada qaateen Ra-iisul Wasaare Roble iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana sidoo kale kulankaasi waqti dambe kusoo biiray aalada Zoomka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Sidii shalay intiina badanba wararkeena aan ku baahinay, Cali Guudlaawe ayaa diiday ka qaybgalka, wuxuuna qaadacay shirka la qorsheynayay in shalay uu ka furmo. Sidaa darteedna diidmadiisa ama qaadicidiisa ayaa sabab u noqotay in shirka uu baaqdo guud ahaantiisaba. Baaqashada shirka ayaana la sheegay in sabab u noqotay diidmada Cali Guudlaawe. Wixii markaas ka dambeyn waxaa la sheegay inay soconaysa dadaalo la doonaya in lagu qanciyo Cali Guudlaawe si uu kaga soo qaybgalo wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Dadaalada iyo qancinta Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu u istaagay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu qaatay mas-uuliyadda ah in asaga uu ka shaqeyn doono dib u soo celinta madaxweyne Guudlaawe arrintan. Waxaana la sheegay in marka hore kulan dheer oo qadka Zoomka ku wada qaateen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankaas ayaa la sheegay inay isku afgarteen, Qoorqoorna uu qancin iyo tabashada uu tabanayo Guudlaawe ka qanciyey. Guudlaawe dadka yaqaana waxay ku qeexaan inuu yahay nin degan, siyaasad qabow oo inta badan diidmo xoogan aan loogu baran kulamadii siyaasadeed ee adkaa ee dalkani soo maray. Laakiin la sheegay in odayga la xurmeyn waayo oo ixtiraam darro lagu sameeyey, taasoo keentay in Cali Guudlaawe markan uu muujiyo awoodiisa, maadaama ixtiraam xumo iyo xurmeyn la-aan uu kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay markii dambe ay isku fahmeen oo Cali laga qanciyey qaladaadkii laga galay uuna garaabsaday. Intaa kadib waxaa la sheegay in kulanka goor saqdii dhexaa uu kusoo biiray Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaana raaligelin buuxda siiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna ka raaligeliyey tabashada iyo weliba ixtiraam xumada uu sheegtay Cali Guudlaawe in lagu sameeyey. Cali Guudlaawe waxyaabaha ugu waaweyn uu ka xanaaqay waxaa qeybka in wax tala iyo door aan laga siin qabanqaabada shirkan, iyo in waqtigii la kulmayay madaxda oo aalada Zoomka ay ku kulmayeen asaga aan laga qaybgelin oo go-aan un laga gaaray, iyo weliba in WhatsAppka groupka ay ku wada leeyihiin madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka keliya lagu soo qoray qoraalka shirka in Sabtida uu furmayo, taasoo Cali Guudlaawe uu la yaabay, maadaama asaga aan lala socodsiinin oo waxna aan loo sheegin furitaanka shirkan. Taas ayaana la sheegay in sabab u noqotay Inuu Cali Guudlaawe xanaaqo, laakiin ugu dambeyn shirkii xalay dhacay madaxtooyada ee Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Roble ayaa la sheegay in ugu dambeyn laisku fahmay oo xal laga gaaray, lana qanciyey. Waxaana la sugayaa in Cali Guudlaawe maalinta Arbacada uu soo gaaro magaalada Muqdisho, sida xogaha qaarka ay sheegayaan. Wararka waxaa inta ay ku darayaan in Cali Guudlaawe lagu qanciyey in maalinta Arbacada uu soo gaaro magaalada Muqdisho, intaanu shirka isaga usii xanibnaanayo, kadibna shirka la gudagalayo. Inkastoo wararka qaarkood kale ay sheegay in laga yaabo in xitaa safarkiisa oo kasoo hormariyay Arbacada uu ka dhigo maalinta Talaadada beri ah, isla berituna shirka uu furmo, maantase shirka baakin usii geli doono maqnaashihiisa aagiisa, sida xogaha qaarkood ay sheegeen. Xogo kalaan helin ayaa sheegaya inuu dalbaday Cali Guudlaawe in shirka layska sii wato oo ay bilowdaan, oo asna uu fasaxay, uuna soo saari doono statement ama qoraal uu shirkaasi ku taageerayo, maadaama asna howlo arrimo u gaar ah ay Turkiga ay ka haystaan. Sidaa darteedna ilaa maalinta Khamiista ah uu Turkiga sii joogi doono, sida xogaha qaar ay sheegeen. Laakiin wararka rasmigan helina ayaa sheegaya in la qanciyey Cali Guudlaawe oo uu qanciyay arrintan uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxweynaha Galmudug. Wixii warar saaxiibal kusoo kordha sheekooyinkan iyo weliba warbixinadan kale, wararkeena kale ayaan idinkugula socodsiin doonaa. Dowladda Soomaaliya diyaarad ayay kusoo qaaday dhaawacyadii ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ee deegaanka Wisil ee ku qaadeen shalay subax. Haddaba xalay waxaa halkaasi booqday ra-iisul wasaare Roble oo uu weelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilaa iyo 25 ruux ayay diyaarad dowladda kusoo qaaday, kuwaasoo la keenay cisbitaalada Muqdisho. 25-kaas ruux ayaana ahaa kuwii ugu darnaa ee ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay deegaanka Wisil. Deegaanka Wisil oo gobolkaasi Galgaduud, waa gobolkaas Mudug ka tirsan, waana deegaan istaraatiiji inuu isku xiraa magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo iyo Al-Shabaab isku dayeen inay la wareegaan, laakiin waxaa ka dhacay dagaal qaraara oo sababay khasaare lixaad leh. Dowladda ayaana shalay diyaaradda halkaasi u dirtay oo lasoo daabulay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wehelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cisbitaalka ku booqday askar iyo dad rayda ku dhaawacmay iska caabintii weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Wasil ee gobolkaasi Mudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa isdul istaagay dhaawacyada, ayaa dhaqaatiirta ka dhageystay warbixino la xiriira dhaawacyada, isagoo u rajiyay caafimaad deg dega, wuxuuna ugu mahad celiyey agaasimaha iyo weliba shakhsiyaadka kale ee daweynaya dadkan dhaawacmay, isagoo caafimaadna u rajeeyey. Wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto kordhinta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda. Dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi ayaa kor u dhaafaya ilaa 52 ruux, waxaase Muqdisho la keenay in ku dhow 30 ruux. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, maxaa ka dhexeeya odayaasha beesha Sacad iyo Al-Shabaab oo kordhiyey weerarka ka dhacay deegaanka Wasil? Wisil deegaankaas waxaa degan beesha Sacad ee Habargidir, waxaana ayaga iyo Al-Shabaab markani ka dhexeeya dagaal aada u xoogan. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Wisil ee koonfurta Mudug ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyay kadib Al-Shabaab weerar gaadma ay kusoo qaadeen saldhig ciidamada daraawiishta Mudug ay ku leeyihiin deegaanka Wisil ee gobolkaasi Mudug, waxaana weerarka uu ku bilowday gaari laga soo buuxi walhaha qarxa, kaasoo lagu dhuftay iridka hore ee xerada. Ilo ku sugan deegaanka Wisil ayaa sheegaya in dagaalka uu ku geeriyooday in ka badan 30 qof ay ku jiraan shacab iyo askar, halka khasaare xooga loo gaarsiiyey dagaalyahanada weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Markii ay gudaha u galeen Wisil, waxa ay madaafiic ku qaybiyeen deegaano badan oo u dhexeeya magaalooyin waaweyn oo Wisil ka mid ah. Dadka ugu badan waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen ayna u dhinteen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka soo gala deegaanada ka hor inta aysan weerarka kusoo qaadin. Sidoo kale madaafiic ayay ku garaaceen deegaanka una dhow Wasil iyo goobo kale oo istaraatiiji, islamarkaana ciidamada dowladda iyo Galmudug waxyeela aan kasoo gaaran, laakiin dad rayid ah madaafiicdaas ay ku dhinteen. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe xoogeeda isku geysay sida ay ula wareegi leeday deegaankan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, magaalada Wasil la yiraahdo. Waxaana jirtay in odayaasha dhaqanka deegaanka beesha Sacad ay kasoo jeedaan ay dalab xoogan kaga imaada Al-Shabaab oo ku saabsan in Wasil lagu wareejiyo Al-Shabaab. Hase yeeshee odayaasha beesha Sacad ee arrintaas ay gaashaanka u daruureen, ayna sheegeen inay ka bixi dooneen deegaanka Al-Shabaab aan lagu wareejinin oo.
Oo ay la shaqeynayaan dowladda. Odayaasha Sacad ayaa si cad kaga horyimid qorshaha Al-Shabaab, waxayna kooxdani ugu hanjabtay in magaalada Wisil ay ka sameyn doonto dhibaatooyin waaweyn, sida deegaano waaweyn inay weeraraan. Waxayna Al-Shabaab ku hanjabtay in sida deegaanka Bacaadweyn oo qiyaasii 30 kilomitir u jirta Wasil ay u baabiyeen, dagaalan ay kaga geysteen, taasoo markii dambe deegaankaasi Bacadweyn odayaasha ku nool, gaar ahaan beesha Direed, ku khasabtay in Al-Shabaab ay la heshiiyaan. Ayay uga hanjabeen in odayaasha beesha Sacad in sidaasoo kale ay ku sameyn doonaan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer fashiliyey weeraro ay kusoo qaadeen magaalada Bacadweyn, balse ugu dambeyn waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan kadib markii ay garaawsadeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi in Al-Shabaab ay tahay quwad weyn oo ay la heshiiyeen, maadaama aysan ka bixi karin dhibaatooyin, gaar ahaan beesha, gaar ahaan lafta Quweys, inay la heshiiyaan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa siyaabooyin kala duwan magaalada Muqdisho iyo weliba Bacadweyn ugu dileen dad gaaray 20 qof oo isugu jira dhalinyaro, culimo, waxgarad iyo ganacsato, ku eedeeyay inay sabab u yihiin in Al-Shabaab laga hor istaago qabsashada Bacadweyn. Ugu dambeyntan beesha degta Bacadweyn, Dir oo Suro ah, ayaa ogolaatay inay hoos tagto Al-Shabaab kadib cabsi xoogan iyo beegsi xiriira oo 20 qof ah loogu dilay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba deegaankaasi. Kooxdan ayaa dhowaan maamul cusub u sameysay deegaanka Bacadweyn, waxaana loo sameeyey garsoor ciidan iyo ciidamo heegan ah oo halkaasi ka shaqeeya. Shabaab ayaana halkaasi maamulaya. Al-Shabaab ayaa qorshooda kala xiga wuxuu inay qabsadaan deegaanka Wasil oo ah wado muhiim oo isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Hase yeeshee odayaasha beesha Sacad ayaa la sheegay in si cad ay u diideen qorshaha Al-Shabaab ee deegaankaasi. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, wasiiro iyo xildhibaano kamida dowladda federaalk ayaa iskaga baxay xafladda iyo qabanqaabada 26-ka Juun, kuwaasoo horey loo magacaabay kadib khilaaf xoogan ayaga dhexdooda ah. Xogo uu helay janaalkan ayaa sheegaya in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ay habeen hore ka baxeen hoolkii lagu qabanayay munaasabadii lagu dabaaldegayay 26-ka Juun. Xafladan oo lagu qabtay hool yar oo ku dhex yaala xarunta madaxtooyada ayaa la sheegay in maama dadka ka qaybgelaya ay ku jireen wasiiro, xildhibaano iyo madax kaleba ay diideen in moobeeladooda ama teleefanadooda laga qaado. Dadka gelaya madaxtooyada ee munaasabadaasi ka qaybgelaya ayaa dhammaantood baahaa dad laga qaadaya moobeelada ay wateen ama teleefanadooda gacanta, maadaama la diidayay macluumaadyo qaldan ama sawiro ama waxyaabo kale xog gaara inay bixiyaan. Saraakiisha ammaanka ayaana la sheegay in go-aan ku gaareen qof walba madaxtooyada soo galaya in teleefanada laga qaado si uusan xog badan u bixin. Xogtan helin ayaa tilmaamaysa in amarkaas uu kasoo baxay Villa Soomaaliya, waxaana la diiday in munaasabada intay socotay in teleefanada laga qaado oo teleefanada lala soo galo. Dadka teleefanada laga qaaday waxaa kamid ah wasiiro, kuwaasoo markii lasoo gaaray wasiirada iyo xildhibaanada qaarkood ay dhiibeen, kuwana la sheegay inay diideenba in ay teleefanada ay dhiibaan. Wasiirada kale ah Wasiir Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland, wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo isna kasoo jeeda gobolka Sool ayaa la sheegay in munaasabada hoolka ay iskaga baxeen kadib markii ciidamada ammaanka ku khasbeen in teleefanadooda ay dhiibaan. Sidoo kale waxaa munaasabada ka baxay xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Cabashada xubnahan ayay ku saleeyeen laba arrin oo kale ah: in wasiiro iyo xildhibaano aysan la geli karin moobeeladooda, islamarkaana aysan jirin duruufo u diidi karaa, iyo haddii laga reebo in meelo gaar ah loogu rido ama looga reebo dhibaatooyin ay ka imaan karto, maadaama ayagu yihiin mas-uuliyiin, dad shacaban ay matalaan halkaas lagu casumay. Ayay ahayd nidaam xumo aada u weyn in xubno mas-uuliyiin oo dowladda ku jira in laga shakiyo, teleefanadana laga qaado. Dood muddo saacadaha socotay ayaa lagu guuldareystay in la qanciyo, waxaana la sheegay in xubnahan ugu dambeyn xafladu ay iskaga baxeen. Sidoo kale waxaa jira cabashooyin ku saabsan ciriiri ka jira hoolka oo ka dhaceysa xafladda dabaaldega lagu qabanayo hool yar, kadib markii oo codsaday madaxweynaha waqtigu ka dhamaada Farmaajo oo cabsi awgeeda banaanka kaga bixi waayey madaxtooyada, taasoo keentay in xildhibaano gaara oo yar la casuumo, kuwana loo diido ka qaybgalka, qaarkoodna lagu xujeeyo inay moobeelada ay dhiibaan. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibayaal. Warar.